Iminka waxaanu joognaa wasaaraddii, markaa leydh iyo humaag ayaa inaga galay, laakiinse bishii ku dhawaan jirtay, raaci jirtay, waynu aragnay. Bishii laftarkeedii galabta maynaan arag. Marka sanado la arkaana way jiraan, sanadada aan la aragina way jiraan, oo waa leydhkaa magaalada. Haddii dibadda aynu la bixi lahayn, toos baa loo arki lahaa, waanay weynayn lahayd.
Dee sugidda iyo in la arko bisha door baad ku lahayd oo qalabkaagii baa shaqaynaya oo hadda wasaaraddii aynu ku sugannahay yaalla. In maxaa kugu galfay inaad qalabkan keento?
Wallaahi qalabkan de horta waa qalab casriya. Bishan laguma eego, waxaa lagu eegaa waxaan la yidhahaa muxuu ahaa planetiska, dayaxa, bisha dhahaa muxuu ahaa, sorry, Mars, planetiska ayaa lagu eegaa. Marka waxaan ugu talagalnay in hodheelka Water Hostel qayb ka mid ah aanu dhigno, dabeetana dadka.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay in maalinta berri oo Arbaca ay tahay bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Muddaa halkan la baadigoobayey oo la sugayay curashada bishaasi. Dadka sugayey ee goobtani ku sugnaa waxaa ka mid ah gudoomiye Baqdaadi oo si weyn uga kuur galaa sugidda bilashada bisha barakaysan iyo weliba maalmaha ciidda. Marka hore bal soo dhowow. Maanta waxaa lagu dhawaaqay inaan Ramadaan maalinta beriya tahay. Dadaal baad geliseen waanad sugteen, bal dareenkaaga maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamay dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal iyo dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta oo aanu in badan oo fadhinay inaynu sugno oo aynu aragno muxuu ahaa Ramadaanta, in aakhirkii meelo badan laga soo sheegay, Berbera ka mid tahay, Ceergaabo, Sheekh. Marka ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaa ugu hambalyaynayaa bishaa barakaysan ee bertay inoo bilatay, insha Allah inoo bilan doonta, bilaa khilaafka ah ee bilaa muranka ah ee gobollada badankooda laga arkay, dhammaanna dowladaha khaliijka inagu dhow, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, iyaguna ay berto insha Allahu soomayaan. Marka dee waa idin salaamaya bulshada Somaliland oo dhan.
Dee sugidda iyo in la arko bisha door baad ku lahayd oo qalabkaagii baa shaqaynaya oo hadda wasaaraddii aynu ku sugannahay yaalla. In maxaa kugu galfay inaad qalabkan keento ka hor intaanad keenin?
Wallaahi qalabkan de horta waa qalab casriya. Bishan laguma eego, waxaa lagu eegaa waxaan la yidhahaa muxuu ahaa planetiska, dayaxa, bisha dhahaa muxuu ahaa, sorry, Mars, planetiska ayaa lagu eegaa. Marka waxaan ugu talagalnay in hodheelka Water Hostel qayb ka mid ah aanu dhigno, dabeetana dadka Somaliland degan, dad badan baan weligood ba arag muxuu ahaa meerayaasha ah. Marka in la arko oo la daawado. Marka dhowr jeer hore ayaanu dhalinyaro badan oo ardaya aanu isugu keenay oo ay arkeen. Marka iminka barnaamijka waanu yara joojinay, laakiinse markay naga codsato wasaaraddu Ramadaantii waanu dee u keennaa muxuu ahaa.
Door noocee ka qaataa?
Wallaahi doorku dee iminka waxaanu joognaa wasaaraddii, markaa leydh iyo humaag ayaa inaga galay, laakiinse bishii ku dhawaan jirtay, raaci jirtay, waynu aragnay. Bishii laftarkeedii galabta maynaan arag. Marka sanado la arkaana way jiraan, sanadada aan la aragina way jiraan, oo waa leydhkaa magaalada. Haddii dibadda aynu la bixi lahayn, toos baa loo arki lahaa, waanay weynayn lahayd oo bil weyn ayay noqon lahayd.
Laakiin inta badan dowladaha dee horumaray ee Sacuudiga iyo Imaaraadkiiba isticmaala, soo maha?
Wallahi dee waa cid walba isticmaashaa. Waxa weeye waa telescopes, waa la iibiyaa. Marka waddankeena laguma isticmaal, laakiinse dowladaha kale qofku wuu iibsan karayaa, dee wuu isticmaali karaya.
Aad baa mahadsantahay. Eedaankii waa la gaadhay. Thank you very much.